Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa. Waxaan soo qaadan doonaa Liverpool, waxaan soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Markaasi dabcan umuuro dhowr ah ayaan eegi doonaa, isla markaana maxaa ka jira Salaax iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona inay heshiiyeen heshiis sanad ah ama sanad iyo bar inay ku heshiiyeen, se maxaa ka jira wararkan oo baraha bulshada qabsaday? Waan ka hadli doonaa, isla markaana waan eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka la eego, waxaan ku bilaabi doonaa xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika dacwadda laga gudbiyey. Si aad la socoteen, maxkamadda ciyaaraha waxaa si rasmi ah iyadu ay u gudbisay racfaan ay u gudbinayso maxkamadda ciyaaraha. Xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaana ay uga soo horjeedaan, waxaana racfaankaasi gudbiyey xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Senegal. Dabcan waxay gudbinayaan sidoo kale asbaabihii keenay go-aankan, waxaana ay rabaan in koobkan laga qaado. Ma ku jiro tafaasiisha hadda, tafaasiisha koobka qaadista kuma jiro, ganaax iyo waa iska dhici kartaa, laakiin waxay eegi doontaa qadiyadda, yacni 2 bil bay qaadan doontaa. Laakiin si hordhaca hadda dadka reer Senegal waxay leeyihiin almost aad baan ugu faraxsanahay go-aankan iman doona, waana la diidi doonaa, oo hadda waxay leeyihiin waxay u badanaysaa in qalbiga laga jibin doono xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika, oo la dhihi doono sorry, de zakatulfitri koob lagu bixiya lama haye, oo Morocco zaka koob yaan lagu siinin, faraha laga qaado. Marka Moroccaanku waxay rabaan iyago koobka in la siiyo, waan sugi doonaa markaasi. Laakiin Senegaleesku waxay leeyihin anaga koobka annagaa iskale. Maxkamaddase iyaga inay markaasi u go'aamiso ay u badnaan doontaa, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo Miguel Delaney. Miguel Delaney wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inay daraaseynayso laacib lagu magacaabo Kvaratskhelia. Aniga markaad tiraahdo Kvaratskhelia, waxaan ku dhahayaa top way, soo qaado, ha ka shakinin, sababtoo ah Kvaratskhelia mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan baa lagu tilmaamaa. Kvaratskhelia markaad ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa dee laacib unbelievable, lama heli karaan unbaa markaa mushkiladda ay tahay mooyaane. Arsenal ninkaas hadday qaadato waa sheego kale. Weliba waxaa leeyahay Michael Delaney uu leeyahay Arsenal laacibku ogol yahay, laakiin de PSG saa uga furmaroojin kartaa. Saddex afar sababood oo muhiima ayaa u baahan tahay inaad la timaadid haddii aad rabtid in laacibkan oo kale aad qaadatid. Arsenal isagoo kale ma u baahan tahay? Dabcan u baahan tahay. Martinelli adiga ma Martinelli in lagu jabo sida sanadkan oo kale mooye maahine, adiga kooxo tartamaya Martinelli waxba ugama dhex qaadi kartid. Hubaal Martinelli laacib waaye, laakiin laacib ma aha top. Ma Tottenham, naadiyada meel dhexaadka, Aston Villa iyo mumkin laga yaabo inuu ka dhex socdo marka, laakiin ma aha laacib koobab aad ku qaadi kartid marka. Laakiin Kvaratskhelia waa laacib top ah marka, superstar aad garanaysaan sida uu saameyn ugu leeyahay PSG. Xilaareedkii hore sabab uga ahaa toos weliba inay ku guuleysto koobka UEFA Champions League, mid ka mid a sababihii ugu muhiimsanaa buu isagu ahaa. Marka tan lagama shakin karo, aad bay u caawin doontaa haddii laacibkan ay wadahadal la furaan. Ma jiro wax wadahadal rasmiya, laakiin Michael Delaney wuxuu leeyahay, Michael Delaney, nadiga kubadda cagta Arsenal way daraasaynaysaa laacibka inay la fariisto. Marka ma qaadan kartaa mise waa sheeko kale, laakiin daraasayntu way jirtaa. Marka The Guardian ayaa aqrinaya maqaal iyaduna ay qortay. The Guardian waxay leedahay Arsenal hadda waxay ku fakaraysaa marxalad maa bacda Arteta. Maa bacda Arteta maxaa loola jeedaa? Arteta kadib, yani Arteta haddii uu ku fashilmo sanadkan inuu koobab waaweyn keeni waayo, sida laba koob keliya, horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyo horyaalka Premier League, labadaas hadduu keeni waayo, sabab uu kusii joogo meesha ma taalla, sooma? Sabab uu kusii joogo anna ma arkay, adna ma arkaysa. Maxaa xala marka? Sababta hadda xalka keliya ka furan waxa waaye in la qiimeeyo, kadibna ay eegaan siday wax ku socon karaan keliya mooye, wax kaloo hadda ka furnaanaya ma jiraan. Maxaa la qiimeynayaa marka? Waxaa la qiimeynayaa xilaareedka siduu ku dhamaysto. Dee horyaalka ma qaadi karaa? Waa sheeko kale hadda taagan, isku daygiisu waa u dhowdahay. Haddii Champions League waa nocma iska ma sahlana, laakiin nadiga kubadda cagta ee City waa u kuftay hadda kulamada soo aadan. Haddii ay sidii loogu talagalo u badiyaan, almost horyaalka Champions bay noqonayaan. Laakiin Inuu sii joogo waxaa leeyahay waa adkaanaysaa. Bedelkiisa yaa la rabaa? Bedelkiisa waxay rabaan nin la yidhaahdo Cesc Fabregas. Ninkaas bay rabaan bedelkiisa inay kusoo qaataan. The Guardian waddanka Ingiriiska baa sidaas dhahaysa. Waxaa jirta sheeko kale oo ku saabsan nin u dhashay Ivory Coast oo la yidhaahdo Yan Diomande. Ninkan si rasmi ayuu u sheegayaa baa leeyahay inuusan diyaar u ahayn inuu sii joogo waqti kale kooxda kubadda cagta Leipzig, uu rabo inuu baxo. Ninkan kooxda buu ku dhow yahay. Markaan aragno dadka ku xiran ee eheladiisa iyo sida uga hadlayaan Liverpool, markaan aragno isaga hadda kor waa hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha Liverpool, weliba kuwa aadka ula cajabsan. Riyadeedu waxay tahay maalin inaan arko anigoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool." Laakiin taasi kama dhigna in 100% uu ku biirayo. Taas kama dhigna 100% inuu ku biirayo. Yani waa arrin kale oo taagan oo macquula, kamid ah waxyaabaha positiveka la tilmaamayo, suurtagal ka dhigi kara. Laakiin ma dhici kartaa mise? Positive macquul waay. Ma dhici kartaa inuu koox kale ku biiro? Waa dhici kartaa. Laakiin Liverpool waa mid kamid a isagaa sheeganaya buu ku dhahay waa riyadeeda. Marka waxaa jirta kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay leedahay Michael Olise diyaar uma yahay anagu inay iibiyaa, sheegaya Florian Plettenberg. Florian Plettenberg waa wariye la qadariyo oo kamid a kuwa ugu miisaanka culus. Florian wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich diyaar uma aha inay iibiso ninkan. Waxaan rabnaa anagu inaan si haysano canugan, xaaladiisu aad baan ula dhacsannahay, mustawo wanaagsan, heer cajiiba ku jira. Bayer ninkan muhiim buu u yahay. Sidoo kale heshiiskiisa 2029-ka buu dhacaya. Ma jiro heshiis qodob ku jira oo muujinaya in la iibiyo. Marka maalin hore waxaa jiray Giuliano Simeone dadka u dhadhow in laga xigtay Madrid buu rabaa isagu inuu aado. Marka dabcan isagu waxa uu yidhi horta Madrid uma ciyaarayo, waa mustaxiil, taasi raja ma jirto, iska caadi qof jooga kooxda kubadda cagta Atletico. Laakiin aniga haddaan ahay waxaan dhihi lahaa Madrid soo qaada ninkaas. Hubaal Madrid wuxuu ugu soo baxayaa si aan caadi ahayn Giuliano Simeone. Way jiraan taariikhyan xidiga badan oo Madrid ah oo ku bira Atletico, kuwa Atletico ah oo Madrid aaday. Marka Courtois baa ka mid ah, inkastoo meel kale uu sii maray. Ninka haddii ay waayaan kooxo badan waan dhihi lahaa soo qaata. Cala sabiil mithaal oo kale City booskaas midigta aad buu u caawin doonaa, waana saas multazim waaye, waxay tiraahdo waa fulinaya. Sidoo kale Real Madrid, Barcelona, Atletico ayaa ku tartami doona xilciyaareedka 60 milyan ninka la yidhaahdo Romero, sida xogii ugu dambeeyay sheegaya. Romero waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee magacyada miisaan kale, waadan ka shakin karin runtii heerka wanaagsan uu ku jiro labadaas xidig ay ku jiraan. Marka uu ku jiro, marka la eego nadiga kubadda cagta Tottenham, inuu ka taga bay u badnaan doontaa baa leeyahay. Saacadihii ugu dambeysay oo kale baraha bulshada waxaa la hadalhayay war ku saabsan Mo Salah miyuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan meelo badan waa la tilmaamayay, buuq fara badanaa ka jiray. Horta midaa jirta, Salah iyo Barcelona ilaa hadda ma jiro wax wadahadal oo dhex maray. Marka laga hadlo buuqa iyo waxyaaba badan oo la qoray way jiraan. Barcelona lama heshiinin ninkan si bilaash inuu ugu biiro, 2 sano heshiis ayaa la tilmaamayay, mushaaraadka inaan dhimayo, waxyaaba badan oo sidaas ah. Laakiin ilaa hadda ma jirto wax cad oo muujinaya in dhinacyadu heshiiyeen. Wargeysyada qaarkood way qorayeen, laakiin ma jirto wax cad oo aan ku dhihi karo heshiiskaas baa jira. Kan waa iska jiraan warar badan oo iska xiisa ah. Marka waan sugi doonaa, laakiin yaan laga degdegin. Marka waa labada dhinac wixii kasoo kordha waan ogaan doonaa. Aad mahadsantihiin, si share gareeya saaxiibada wadaagaysa.